Dayax Dalnuurshe loogadiisa soo wada saarta. Dayax Dalnuurshe hala taageero.
Habeenka ciida, King of Muqdisho Dayax Dalnuurshe wuxuu show ku leh Elite.
Weligay show ma tegin ani intaa adduunka jooga, ama ha ahaada mid Muqdisho ka dhacay ama intaasoo wadanaan soo maray mid ka dhaca ha noqdo ama gobolada ha noqdo. Nolosheeda naagtan show lacag ku bixin inuu gelinan ah, laakiin hadda waxaan diyaar u ahday inaan galo showga Dayax Dalnuurshe.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkii Guurta Siciid. Waxaad leeyahay Ramadaan kariim. 10kii u dambeeya la marayaa. Marka Ilaahay Ramadaantaa ramadaanteeda bashbash iyo barwaaqayn nagu gaarsiiyo. Maanta waxaa idii hayaa muuqaalkan oo ah Dayax Dalnuurshe. Haddaba fanaankii weynaa ee Dayax Dalnuurshe ayaa reer Muqdisho oo dhan, ayaa taageerayaasha reer Muqdisho oo dhani ay ballan ugu qaadeen qof kasta oo aan weligii show xataa tegin inuu showgaa kasoo qayb galo. Haddaba dadka reer Muqdisho oo sidoodaba la og yahay in ay ka badan yihiin dhowr iyo toban milyan ayaa showgaas ay doonayaan inay kasoo qayb galaan. Hool Soomaaliya ku yaala oo deeqaya xataa kuma jiro ilaa stadionka mooyaane. Haddaba showgaas ayaa laga soo qayb gelayaa, showgaas oo ah showgii ugu qaalisanaa, uguna quruxda badnaa, uguna dadka badnaa sida la filayo. Haddaba showgan dad badan oo social mediaha ka caana iyo dad kaloo kala duwan ayaa ka qayb gelaya. Showgan saddex fanaan ayaa ku wehelinaya oo weliba aad baraha bulshada qiimeeya qaayagu leh: Shaadiyo Sharaf oo ah fanaanad baraha bulshada aada looga jecel yahay, Cabdifataax oo ah isaguna fanaan kale oo aan ka dhicin, Ismaaciil Aarka oo isaguna ah fanaan aan baraha bulshada isaguna qiimeeye qaaya ku leh, fanaan ay heesihiisu aada qiimeeye qaaya u leeyihiin. Haddaba dad badan ayaa social media ku wada jira oo isticmaala sida fanaankan oo kale. Haddaba fanaankan ayaa doonaya inuu showgiisa ku qabsado magaalada Muqdisho markii loo diiday inuu ku qabsado magaalada Hargeysa, fanaaniin fara badanna ay kasoo horjeesadeen, kuwo kale oo si cunsurnimo ku dheehan tahayna waxyaabo kala duwana ka sheegayeen arrinkaas oo ahaa mid weliba iyaga ka dhexeeyey. Fanaanku ama fanaanadu, labada fanaan iyagaa iska kaa fahmaya, laakiin waxyaabaha in loo diido magaalada Hargeysa khalad ayaa ku hayd. Hase ahaatee kelmadda uu yidhi ee "baddaynu iib maaha", dad badan ayaa sheegay in kelmaddaa lagu xukumo qof bili-aadanana may ahayn, laakiin ereye khaldan oo kale uu mar dambe yidhi ayaa dadku ay ku haysteen arrinkaas oo ahaa miday weliba dadku sheegsheegayeen. Hase ahaatee waxyaabahan oo dhan waa waxyaabo baraha bulshada ka jira. Haddaba dad badan oo taageerayaal u ah Dayax Dalnuurshe oo ah fanaanka hadda weliba fanaanka sanadka 2024-ka shitay magaalada Muqdisho, waa xidiga magaalada Muqdisho, waana boqorka magaalada Muqdisho, dad badanna aad bay u soo dhaweynaya showgaas. Dad badan ayaa ballan ku qaaday iyagoon weligood show tegin, meel laga heesaya tegin, meel lagu ciyaaraya aan tegin, meel hees laga qaadaya aan tegin, meel lagu baashaalaya aan tegin, ayaa ay ballan ugu wada qaadeen inay ka qayb geli doonaan showgaas. Showgaasina waxa uu noqon doonaa mid taageerayaal fara badan iyo weliba uu ka helo kharash fara badan. Dadka reer Muqdisho oo ah dad weliba aan dhiigga loo daarin ama ficilka aan loo daarin ayaa ah dadka keliyata ee bilooba wax kasta oo weliba dadku ay weliba ku doondoontaan. Dadka reer Muqdisho haddii ay ku idhahdaan waan kula ficiltamaynaa ama dhiig ayaan isgelinayna, ma allaaliyo marka ay gacan ku qaadaan ayaa meel allaali meel aad ka baxday iswaayeysaa. Haddaba dadka reer Muqdisho habeenkaas uu weliba showga ku qabsan doono ayaa la kala arki doonaa inay u camiraan iyo ina ay ka dhuntaan. Haddaba showgiisaas waxaa badankoodu kasoo qayb geli doona dad kala duwan oo magaalada Muqdisho ku sugan, hadday xukuumad tahay, hadday dowladda tahay, hadday dadka tahay, hadday shicibka tahay iyo haddii ay dad kale oo weliba aan reer Muqdisho hayn oo kasoo qayb geli doonaan showgaas. Haddaba dadkan taageerayaashiisa ah, bal ila daawo gabadhan ballan ugu qaaday in ay showgiisa kasoo qayb geli doonto. Ila daawo.
Weligay show ma tegin ani intaa adduunka jooga, ama ha ahaada mid Muqdisho ka dhacay ama intaasoo wadanaan soo maray mid ka dhaca ha noqdo ama gobolada ha noqdo. Nolosheeda naagtan show lacag ku bixin inuu gelinan ah, laakiin hadda waxaan diyaar u ahday inaan galo showga Dayax Dalnuurshe. Cid kasto oo Muqdisho degan oo dhalinyaro ahna, hooyo iyo aabe iyo saqiir iyo kabiirna waa ugu yeeraaday habeenka Dayax Dalnuurshe in la kala kiciyo oo reer Hargeysa aan saa uga oysiino, is yiraahdaan "Allaba ayay hogayey, anigu maxaan showgaa u dhagsan waayey?" inay yiraahdaan. Taas baan ugu baaqayaa dee shacbiga degan magaalada Muqdisho.
Wadala soo daawatay muuqaalka gabadhaas iyo sida kartida leh ee ay ugu ballan qaaday in ay showgaa kasoo qayb geli doonto. Gabadhaas waxay sheegtay in aanay weligeed show tegin, inaanay weligeed meel ka qayb gelin, inaanay weligeed meel tegin lagu ciyaarayo, laakiin ay ballan ku qaaday inay showgaa kasoo qayb geli doonto. Showgan ayaa noqday mid saameyn weyn baraha bulshada ku yeesha, weliba saaxadda fanka oo weliba aada loogu hadalhaynta badnaa, warbaahintuna ay aada ugu hadalhaysay. Haddaba showgaas ayaa noqon doonaa mid saameyn weyn ku yeesha geyga Soomaalida oo weliba weligii la hadal hayn doono. Show qiimeeye qaaya leh ayaa uu noqon doonaa, mid saameyn weyn ku yeesha baraha bulshadana waa uu noqon doonaa.
Dad badan oo kala duwan ayaa kasoo qayb geli doona, laakiin saddex fanaan ayaa aada uga muuqda oo weliba isaga ballan ugu qaaday showgiisaas inay kasoo qayb gelayaan. Waa Shaadiyo Sharaf, Cabdifataax Yare iyo Ismaaciil Aarka. Saddexdaa fanaan ayaa la arkaya. Fanaaniin kale oo reer Muqdisho iyo fanaaniin kale oo reer Hargeysa oo Muqdisho jooga lagama arag. Qamar Suugaani baa ka mid ah, gabadh kale oo Wardala Dhaala ka mid ah, iyo fanaaniin kale oo kala duwan sida Khadarkiyo baa ka mid ah, iyo fanaaniin kale oo iyaguna jooga magaalada Muqdisho. Lama arag iyagoo showgiisaas si karti leh u camiraya ama si dhiiga ku jirto. Dad badan oo kala duwan oon show weligood qaban iyo show weligood tegin ayaa doonaya inay showga ka qayb galaan oo weliba ay camiraan, meel aanu bili aadan gaadhinna ay gaadhsiiyaan. Haddaba showgaas waxaan ninkaa ku odhan lahaa, showgaas haddii aad qabanayso waa inaad ugu qabato meel weliba aad dadka uga bannaan oo weliba barxada, si ay dadku uga soo qayb galaan oo weliba showgaas ama showgaagaas loo camiro. Waayo, dadka reer Muqdisho haddii ay idhaahdaan meel baan tegaynaa, iyagoo wada guuraya markuu imanaya meeshaasna waa inay si qurux badan ugu dheelaan oo weliba ay kugu camiraan haddii ay yihiin dadka reer Muqdisho. Aad baanaan usoo dhaweynaynaa showgaas. Weliba showgaas waxau noqon doonaa mid geyga Soomaalida loogu hadalhaynta badan yahay ama loogu hadalhaynta badan yahay muddooyinkii ugu dambeeyey. Showgan ayaana noqday mid saaxadda fanka bedela, waxyaabo badanna ka bedela. 2004 ilaa 2024 ayaa uu noqon doonaa showgani mid hadalhayn badan weliba ka dhaliyay baraha bulshada. Haddaba qofkan kale oo taageerayaal weliba showga aada uga taageeraya, ila dhaawo ama ila dhegeyso.
Habeenka ciida, king of Muqdisho Dayax Dalnuurshe wuxuu show ku leh Elite, hoteelka Muqdisho ugu weyn. Hoteelka aana tuulada Hargeysa dhameen, hoteelkeena iyo hoteelkan ku yaala Elite oo weynka ah iyo caasimadooda hoteelka weyn. Ha kuwii meelaha ka qayliya, nimankii naagaha meelaha soo jarayaayeen, ha calankiina qaata. Haddaan ii dheheenaa 50 sano hadda dhiman waan ii dheheenaa, badeena iib ma ahan. Maxaa gada kartiin? Badeena iib ma ahan. Maxaa sheegi kartiin micnaha? Yaa maxaa sheegi kartiin? Ii sheegahe yaa.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas sida kartida leh ay gabadhaasi u hadlayso, iyadoo sheegtay inay u camiri doonto dad badan oo taageerayaasheedana ay ballan ugu qaaday inay kasoo qayb geli doonaan. Gabadhan Istaal Xooley ama Istaal Xooley sida magaceeda, inkastoo aan magaceeda garanayn, laakiin gabadha magaceeda saasaa la idhahdaa malmanay. Gabadhaas ayaa ballan ku qaaday in ay iman doonto showgaas oo weliba taageerayaal fara badan oo reer Muqdisho ay ballan ku qaadeen inay showgaa kasoo qayb geli doonaan. Showgan ayaa noqon doona mid hadalhayn badan baraha bulshada ka dhalin doona, dadkuna siyaabo kala duwan ayaa uga soo falanqeynayeen 24-kii saacadood u dambeeyey. Ninkan kale oo weliba si karti leh uga hadlayey oo weliba wax kasta ka hadlayey oo baraha bulshada ka sheekeynayay, ila daawo iyo sida kartida leh ee uu u sheegay inuu showgaa kasoo qayb geli doono Dayax Dalnuurshe. Ila dhegeyso.
Dayax Dalnuurshe loogadiisa soo wada saarta. Dayax Dalnuurshe hala taageero, fanaanka caasimadda magaalada Muqdisho hala taageero. Niyow caan caan dhalay magaalada Muqdisho, Dayax Dalnuurshe caan ka ah, that cityna asaga kingi ka aniyo.
La soo daawatay muuqaalkaas. Muuqaalkaasina waxa uu ahaa muuqaal baraha bulshada lagu hadalhaynta badnaa 48-kii saacadood u dambeeyey. Markaa sidaasaan ku leeyahay, sidaas iyo nabadgelyo iyo showga maalinta ciidda ee Dayax Dalnuurshe.